La yidhahdo lacag baa laga aruurinaya Daarood. Annaga waa isku nimid oo inta badan idinkoo kale ma nihin dee, sida gariiqaana u hagrateen waa isku gurmanay. Hadda lacagtii 200,000 inay sii maraysaa la sheegayo.
Daaroodow, waxaa la rabaa Xuseen Oji in loo kaco, Xuseen Oji in loo kaco oo looyaro loo qabto oo bail out loo raadiyo, oo Ilaahay hadduu ku idmo ninkaas inaan la celin ama la tarxiilin inaan ka shaqeyno sheeko daaroodnimo ah. Odaygaas nin Daarood buu ahaa.
Maxaa lagu xidhay, Siciidow? Sababtu waa maxay?
Niyow, ma aqaan, waa lala kacay.
Goorma?
Xalay, xalay, ha, xalay 6dii saac, ha, xalay 6 saac baa guriga loogu soo dhacay. Waa la jiibeeyey, waana lala kacay. Marka ninkaas waxaa loo baahan yahay dee magaalada Minnesota horta looyaro badan iyo dad badan oo waxbarto Daarooda jooga. Ninkaas in loo kacaa la rabaa, ninkaas in loo kaco.
Kee loo kacayaa inaad
Xuseen Oji, Xuseen Oji.
Dhegeyso, ani hadda ma hubo runi been waxay tahay, waxaana hubinna ani kama hadlo.
Labada nin oo aaminsan inaan waxba laga qaadi karin, Daahir Calasow iyo Dayax Dalnuurshe, labadaba waa lagu daalayaa runtii.
Aniga ma hubo warka, laakiin hadday runta wax fiican waay in la xiro. Sababta loo aan u leehana waa idin sheegayaa.
Sabab
Ninka Sheekh Mustafa Haaruun saa aragti u caayay, ninkii hooyadii ku sheegay Etoobiya inay tahay, ninka cunugii asaga u dhalay aniga inaan biilay igu qasbay ee asaga biilan waaye, wax uu micno u leeyahay bulshadan jirin. Ilaahan ka baqno, runtan asu sheegno. Wallaahi wabillahi tallaahi, dadka culummada caaya ma fiicna dadka.
Galmud marka ay horta niyow Daahirow, in adeerow, anuu meelaad wax u wadi ma garan. Soomaalida mar waxaa leedahay uf, waxbaan afufaya, shiikh baana, marna waa dhooqaysanaysaa. Wiil maskiina oo derbiga ka soo booday oo TikToka joogay baad leedahay in la xiro. Ayuub waxaa tiri ha la xiro. Yaquub Siyaad xarigiisa raalli baa ka taa. Marka Sanaag oo maskiin oo Faransa jooga waxaa leedahay ha la xiro. Foocadda ha la xiro. Adiga dadka Hawiye oo qaar xataa ay meelaha ay leeyihiin waa isku dabsaarnay, iyagu diiniyan muwayta diinta qabanaya xagga waxay ka qabtaa iyadu ma kuwa Daaroodkaaba adigu u fudwootaa keligood?
Fiiri.
Hay wax kaa yihiin yo.
Kii kul nafs daa'iqatul mawt aqoon waysato maaha wax xabsiga ku jira ee laga dhiga maam.
Ah.
Kaasi majaarsa mise waa Orom?
Waa Habargidi wasalaam.
Soo xabsiga liinta kuma cabayo.
Ah.
Niyow, aniga qofkaan u doodaya idin sheegaa. Qof saalixa oo meeshaan isaga jooga ciyaal xaafadnimo haddii dhib soo gaaro waa u doodaa.
Waaya.
Qof dadka wax tarana waa u doodaa. Kabtan Ayuub oo yidhi xaramka Ilaahay waxaan ka jeclahay Garowe yidhi, sabab anigu dooda ma jirtaba. Maxaa uga doodaa xarigiisa iyo qurinkiisa? Ninka yidhi gabdhaha marya xambaarkooda waa ku tukadaa.
Yaquub Siyaad maxaad Yaquub Siyaad maxaad ku xirtay waaye? Yaquub Siyaad maxaad ku xirtay? Adiga ku weydiino.
Yacquub aniga dee Yacquub nin saaxiibkii waa Yacquub, meeshu iska laa dheeraynaya. Yacquub masa mana aniga sharciga ka ejteen, mana Yacquub ka hadlaba.
Sanaag ma ku daaweysa inuu yahay aqal la soo shaqeeyay Puntland markii hore la shaqeyn jiray?
War aniga wax ma dacweeyo horta, qodobka dacwadda iga reeba. Aniga wax ma dacweeyo. Aniga waxaan meelaha ka maqlan sheegaa, dhegedhegeeyaa. Hadda adiga Xuseen Ogaadeen maxaa ku taageertay ninkii Sheekh Mustafa Haaruun? Waxaa aragtay saa aragtay, waxaa aragtay ku sheegay waalo gacali, bal ifahansiin, maxaa ku taageertay? Ma anaa waalan mise adaa waalan?
Nin horta Sheekh
Ninka cunugiisa biila Cabdimaalig aan ka waayey, ninka xaaskiisa lix dalaaqadoodan ku furay yidhi, life soo fadhiistay. Ninka Ilaahay gobata hooyadiis yidhi hooyada waa Oromo yidhi. Ninka yidhi dadka Afrika jooga urkooda ha naga tagaano ee dadka biilis loo dilaya caayay.
Hadda ma cunugii hadda miyaad biishaa cunugiisii la lacagtii biilka waa ku wareegay ma u dirta adi?
Ninka gabar oo dhegeyso. Wallahi anaa biilay oo bilaahi oo tallah, magac Ilaah anaa biilay.
Ilaahay kuu ilaa weli ma biishaa?
Wallahi anaa biilay oo bilaahi oo tallah aan ku dhahay.
La wasa marka xabsigaa lagu waso deegaanka.
Ha, fiiri, hadda ka hor naaga saaqa hooyad kansar qabtaa u timid, wuxuu ku sameeyey ma ogidin. Fiiri, qofka ma waxaa dhehaysa ninka qofku diinta u cayaha, nabiga u cayaha, gafow geysaa, dadka u cayna, culummada u cayna. Markii qofka dhib ku dhaco waa qiiro haysin, wuu naga hooseeyaa, godow ku jiraa, cadow baa heesta, alla baaya, emotional. War waxaas ma jiraan niyaha, waxaas ma jiraan. Waxaa loo qiiroodaa qofka bulshada wax u tar u leh. Car waxaa i tustaa dadka caannimo sheegana inay caannimo laga fahmay. Hal maalin Islaan ooyeysa qof $50 u aruuris keena. Carar $50. Faadumo Aadan, Amaal Rashaad, Ilaahay kuma diidee, Kingi Qarsho waa mee qofood? Kingi Qarsho iyo Amaal Rashaad iyo Faadumo Aadan. Intaas Daahir Diiniyo qofka markuu soo fadhiisto kaxiraayo fadhiiso kurtub baata qof dhan oo tuugsanaya day, qof dhan oo tuugsanaya maskiin waxay taqaanaa haa kurtun xun baata fadhiiso. See lagu yeelay? Xaggee lagugu sameeyey? Waxaas bal waxaas way dhaqan xumays inteenaas iyo Osil oo hadda soo fiicnaado maalmaha asagana wax aruuriya uu jiraa sida la ii sheegaa iyo Idris Bebo, Idris Bebo ha. Bal qofka aan ka waran 7 ayaamood wey, 7 ayaamood oo isku xigta, qofka aan hal habeen oo kamid a qof maskiina wax tirin, hal masjid dhisin, hal dugsi quraan sameeyhayn, mataqaana hal dugsi quraan sameynayn, xarun agoon sameynayn, hal kitaab xurmeynayn, bal qofkaasi muxuu micnaha adduunyadu leeyahay bulshada? Sheega ifahansi. Hooyadiisaa la yidhi ta hooyaday waa wuxuu yidhi waaba Oromo. Haye. Horta kii Marixaanka emotional ka dhigay saa uu sheekeyahay.
Muuduu galo walaa wasuu ku yiri was.
Wallahi meel dheer ma jirin Cabdiriilow, brain wash lagu
Inaad maya, ninka ragga moogta markuu waxyaalo uu caqliyan iyo diiniyan markuu kuu sheego meel waxaa jirta aan waxba ka qaban karin moogta.
Maya, laakiin inaad qadiyad lahaato brain wash lagu soo halla wasa iska soo jirta lacagaa aruuriheenna waa dhihis.
Maya, inaad maya, cunug nin cunugiisa bila waayo, hooyadiisna caayay, diintii islaamka iyo culimadiina ku xadgudbay, oo baryotoy.
Ee hadda inaad arnimadaa ku difaacaysa kaa adee.
Anigu waxaasoo dhan ma moogay, Ilaahay igu ogyahay intaasoo dhan uu sameeyey ma ogyahay.
Wana foorkan iskugu imaana Moolkan lacag iskugu aruna dhihisay, moolkan la tagaxu yahay horta lacagta iskugu aruriy.
War moolku waa meel Minnesota annagu ma lihin meesha Majeerteen baa yidhi annagaa iska leh.
Adinkaa lama Adigoo daarada.
Meesha Ilaahan aan ka tooranno wey.
Annagoo daarada ii raacarta.
Ilaahan Hadda Ilaahan baa meesha tagtaa le beriya baarlamaanka tagaysaa kasoo daynaysaa saasaan.
Laakiin brain wash lagugu sameeyo wala halla wasa iska soo jirta.
Anagu ma sameynayo aniga inagu, laakiin waxaa weeye qof qofka qofka inaad fiiri maya inaad fiiri war qofka niyow hadduu waalidkiisa uu ka dhaansaday, ilmuhu dhalayna waxba uu tari waayey, wax uu tarayaa iska yar baday.
Qadiyadda inaad ku taagnaatee wax kastuu sameeyo waa in adeerkay dhahday.
Maxaa hadda qofkaas qabiilnimo
Annaga maamahada waxaan isticmaalnaa, fiiri Cabdiriil, maamaha waxaan leenahay la yidhaahdo fartaada xumaataa filiq filiq kaagama harto. Intay kaa aad maamadaas halla waso horay siki maba qaadan waa dhaweedi.
Afar faatixa iyo waxaas waa isku dhammaataniyo meesha
Afarta annaga labada isku lacageynaa, fiiri, labada isku lacageynaa.
Okay, waayahay. Dhegeyso, hadda haddii Xuseen la xiriir runta, haddii la soo daayo rajo ma leeh? Mustaqbal dambe leeh?
Horta niyo midaan ku oga ICE ninay qabatay oo guri loogu soo daatay.
Xabsi Maraykan qof kale rajo ma leeh?
There's no way uu kusoo baxo asagu, laakiin wuxuu ku fiicnaa doona waxaa weeye horta asaga mar walbaba sharcigiisa Germany inuu ka tagay dadkoo dhan baa ogaa, dowladda Maraykankana waa loo sheega, isagana dhumashuu joogay, laakiin asagu burcadbadeednimo iyo inuu wax dilay kuma eedaysana, waa la soo celinayaa.
Oo lacagna haysan.
Dee dadkii tulinta alla meeshiisii uu kusoo noqonaya, Jarmalkiisii ay kusoo celinayaan. Haddii kalena Soomaaliya diboosha caadi waa tuurayaan, su meesha ugu jira xabsiga ugu jira 2 sano markuu xirnaado Soomaaliya bay ka dejinayaan.
Dhegeyso. Horta xabsiga mataqan Maraykanka qofka lagu xiro, qof hadduu xabsi Maraykanka soo gala lagu leeyahay aniga ma ogeyn rabshii ay sheegeen horar waayaba. Kadib waa googolgareeyey, kadib waxaa fiirsaday YouTube-ka. Qofka xabsiga Maraykanka hadduusan ahayn qof lacag haysto isfurdaamin kara, hadduusan ahayn maamay ka dhigayaan oo ka dhaansanayaan. Qofka rajo malaha marka markuu soo baxo.
Dee qof halaqamareen
Saacadana waa oyna, saacadana waa faraxsanaana.
Asagoo halaqamareen laga dhigay qof inuu soo baxaa laga yaaba miyaad leedahay macnaha?
Ha, rajo ma laha. Ilaahay nama geeyo. Ilaahayow rabbiyo xabsi Maraykan hanagu xirin. Wallaahi oo bilaahi tallahi xabsi Maraykan waa halis waay.
Laakiin xabsiga cusub oo Donald Trump sameeyo la dhahayay xaalkiya iyo masas baa ku wareegsan. Haddii la geliyo qofkii la geliyo u dhamaato.
Midka iyo xaasi lagu wareejiyey muxuu hadda la sameeyey?
Waa midka dadka la gelaya Elon Musk meesha la yiri waa la gelinayaa, midka dhammaan milyaneerka Donald Trump uu leeyahay waa ku diraya, muxuu isaga ka daynaya? Donald Trump waa nin waalan, ma naxee.
Haye. Ayaan Dior waxay tiri waa different ay ugu tiri ee xabsida Maraykan, bal iga waran.
Adigu waxay ku xiran tahay meesha lagugu xiro, magaalooyinka lagu xiro iyo maaragtay dembiyadaada intay kala yihiin.
So haddaad criminalka aad tahay ee aad qof dishay oo kale.
Ilmo yaroo faraxumeeya haddii lagu eedeeyo?
Yes, kuwaasa ugu daran. Haddaa ilmo yar faraxumaysid, kuwaas actually most of times waa la dilaa. So waxay ku jiraan confinement meel la yiraahdo oo lagu xiro dadka goonida ah. Qolqol in loo kala xirxiro waa haddii kale waa isdilayaan, ama qofkii ilmo soo dilay waa in meel gooniya loo sameeyaa uusan kasoo bixi karin. So immigrationka oo kaleeto iyo way ka sahlan yihiin xoogaa. Waa u malayn maayo inay dhibaatooyin waaweyn kasoo gaarayaan.
Haddii lagu soo eedeeyo afduub, Afduub maraakiib haddii lagu soo eedeeyo?
Taas waxaa laga yaabaa xataa inuu ay ku daraan kuwo sida meelsha ay u diri jireen kuwa dadkii terroristaha iyo samayn jireen. Hadday dhinacaas u diraan iyo dhinaca maaragtay ay u dirayeen dadkii sidii maxay ahayd ku ayaantii dhaweetay la xirxiraya, waa iga maqan yihiin.
Markaas maxaa ku dhacaya haddii halka soo diro?
Si xun baa laysku dilaa waana laysku fuulaa meeshaas.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, taas ugu daran.
Yeah, dhibaatooyin badan iyo mental issues buu qofku qaadi karaa easily.
Ha, okay, qofaa ku xanuunsaday isbitaalka hadda xabsiga ku dhex xanuunsaday, maxaa lagu sameeyaa qofka hadduu xanuunsado?
Waxay ku xiran tahay also mar kastaba dembiga qofka uu leeyahay ku xiranta. Dembiyadu way kala duwan yihiin.
Qof oo oo Mental issue ku dhacay oo iska ooyaya, lama cafinayo miya qofkaas oo inuu waasho la arkaayo dharka iska dhigaayo ooyayo?
My my Unless uu qofku completely waasho oo self harm uu samaynayo oo naftiisa rabo inuu dilo, way xirxiraan ama qol bay ku xiraan. Depends, like I said, stateyadana way kala duwan yihiin. Stateyada hadda Texas oo kaleeto iyo dadka lagu xiro iyo Arizona oo kaleeto iyo aad bay u xun yihiin. Stateyo kala fiican baa jiraan oo dadkooda u kala naxariistaan. So one of the stateka lagu xira anigu ma garanayo hadda asaga stateku ku xiran yahay.
Walmart, Walmart, Walmart.
Ma waa reer Minnesota ahaa laakiin.
Minnesota ku xiran yahay.
Way wareejiyaan usually meesha oo qofka lagu xiray way ka dhaqaajiyaan. Waxay geeyaan stateyo kale geeyaan. Waxaana u malaynayaa.
Daara ninkii Cabdilaanta laftigiisa lala kacay, war ka haysa asaga laftigiisa war baa soo sheegay telefoon haysaa iyo contact
Cabdilaanto ma lala kacay? Ma lala kacay Cabdilaanto?
Saasaa la leeyahay, bal ninkaas raadi asna.
No.
May, Cabdilaanto lama kicin.
Safe, anaa ka waraa, anaa ka waraa.
Cabdilaanto safe way.
Wallahi maanta ma wacday xalayo.
Ama xaaladii safe waa Cabdiriyaal, safe waa ninkaas xaaladiisa. Sharcigiisa xitaa u badan.
Wallahi
Meesha
Xuseen hadda Haddaan qof u diray gurigiisa haddaa la soo ogaana haddii lala kacay haddii kale.
naftooda halis ay ku jirta.
Meesha xabsiga feerka la issaarayba xanuun qofka show qaadayo.
Hadda wallaahi baan ku sheegay xalay dad xalay shir aan ka qayb galay xalay, qof annaga hala sheego oo wuu waasha, xabsi ku dhex waasha, dadkii dhiganaha la yidhi dawaa lagu seexinaa, wuu soo kacaa.
Sidoo haddana waayadii hore waaba rab siduu Donald Trump ula wareegay xabsiyada waxaa malasay ka xun
Qofkii micnaha mental problema ku dhacay meesha fabiyo qaaday jel fabi miya ma qaad.
Ilaahay ha u dhib dhaamo, wallahi bilaa waa dhibaato wallahi.
Isbitaallo waxay geeyeen dadka oo xabsiyada loogu talagalay.
Waxaa ka wadaa qof annaga macnaha maxkamadda ka tirsan yahay.
Maya, Ayaanay qofka wuxuu qaadaa shoog uu qaadaa mafad.
Adinka.
Shoog aad iyo aad.
Haddii la dhaho xabsi intaasaa ku jiray, waa mogta waa suucaa qof.
Warkaas
Ya, haddana 24-ka saac wuxuu ku jirayaa naftiisa inuu waardiyeeyo, no?
Aaggaa ku jira wallahi been
24/7 hadduu break yar uu helo, breakgaas waxa weeye inuu iswaardiyeeyo because dad aan waxba ka dambeyn waxna ka horreynina meesha kula jiraan.
Wax yar haddaa indhaha isku qabato bis waa hurdo yar gasho. Qofka hurdo la'aana ku dhacayso caafimaad ahaan.
Especially xataa one roommate hadduu leeyahay, one roommate, qof hal qof hadduu roommate leeyahay, qofkaas xataa ka baqaysaa, no?
Dhibaatada problem waa
Ah, haddaa tira qabayso bis waay waa wareer.
Lagu soo tashanaa.
Ilaahay
Ilaahay soo badbaadisho.
Ma daar calaska qofka aad leedahay daar calas u kaadi.
Ama horta qofka fiiri waa inuu bail markuu kusoo baxo qofka waa fiican oo hal habeen hadduu ku hoydo oo maalinta labaad bail kusoo baxo 24 hourska waa is okay, laakiin hadduu qofka more ku jiro mental issue qaada, mental issue qaada.
Kuu socdaan oo dhan meel oo way ka safe-san tahay. It's much safer inta laga, laakiin maalinkii la xukumo haddaan toos loo dirinin ee ninkaan la deport garaynin ee la yiraahdo waxaa lagu xirayaa meel oo Maraykanka ka mid ah, taasay khatarteeda leh.
Hadda weydiino.
Laakiin hadduu hadda weli joogo oo maxkamada iyo wax u socdaan, weli wuxuu leeyahay rajo leeyahay.
Laakiin may
Dowlad-
Qof caadi ah oo inta gurigiisa lagala soo baxay markii hore dadka derbi kasooboodka ahaa, dalkan adigu aad joogtid maxay noqon kartaa, maadaama qofka la yidhi gurigiisaaba asaga keliya inta loo soo daatay bay ciidamo special la baxeen ama CID ama wax, maxay noqon kartaa is leedahay?
Ah, wallahi anigu horta expert kuma iyo waxaas kow dheh, laakiin way dhacdaa qofka Maraykanka ay raadinayaan inay habeen barki usoo dhacda. Hadda kahor wiilaan isgaranayno lagu qabsaday waxyaalo sharci darra sida driver license iyo waxyaalo badan uu ka bedelo state aan deganahay. Habeen barkii 4:30 in the morning, 5 meelahaasaa albaabka lagu soo gelis, lagu soo jabiyay iyaga dhan gaabgaabka asaa tunka inta lagu dhega isagoo bijaamadiisa lala baxay. Wayna sameeyaan taas, inkastoo lasoo daayay berye ka bacdi, laakiin handadaadaas way yaqaana Maraykanka. Taas hawday u cabsiyaan dadka. Very scary, especially immigrant iyo markaa tahayna waxa waaye you have to be really extra careful. Soomaalideennan dhibaatooyin badan iyo waxyaalo badan oo sharci darraa iska soo bidnaa, mana kaa naxayaan.
Yurub qofka waxaa dhahaa weekendiga maarata in lagu xiro haddaa xabsi lagu soo xukumo, kama jirto waxaas.
Yani Maraykanka waxaa waa adigu guriga iska joogta, qabta kugu dhacay miya, ayadoo waxba lagu notice iyo message waxa lagu soo diray waa kuu soo soconaa ayadoo lagu dhigo.
Yurub abo ada
Balaan
Maba rabaanba inay maarkin aa ogaatidba, ma rabaan, ma fahante marka.
Hadda laakiin qofka qorshe uu lahaan karaa, balaan uu lahaan
Haddaad
2 to 3 AM ay ku imaanayaan guriga, hal mare wax ka qabanaya square.
karaa. Maxaa loo dhaa marka meesha xuquuqa ka jirta, maxaa loo dhahaa?
Hadday inta kuu yimaadaan, may waxa dhacda hadday kuu yimaadaan, for example, hadday ku raadinayaan ee gurigaaga yimaadaan ee la dhaho nin hebel hebel ma jooga, aad tiraahdo ma joogto, ee laba jeer saddex jeer kusoo raadshaan, shaqada kaa raadiyaan, ku waayaan, ay ku dareemaan inaad dhudhuumanaysid, daas marka usually ay kuugu imaanayaan.
Ha, ma at least message inay kuu soo diro, kuu soo soconaa, Gmail wax kuu soo dhigaan fiican mugta ku egeysiiyaan.
Well, dembigaa gashay ku xiran tahay.
Laakiin qab hal mar qarac adoo guriga iska joogto, beri balaan leh, qorshe leh, wareer.
Maraykanka laakiin waxa ay dad badan kaga ron yihiin, qof ay soo darseen, ay og yihiin, ay wax ku haystaan ayay saas ku sameeyaan. Waa qof ay uga baqayaan ama maaragta isleeyihiin terrorista oo kaleeto, maaragta iskama kaa imaanayaan oo hebelow hal qof haddii aniga intaa waca aan ku idhaahdo so and so terrorista waaye, halkaas mar kaliya inta lagugu imaado lama soo yaacayo. Waa in la baaraa baaraa, lagu dabagalaa bilo, sanadyo xataa laga yaabaa inay kugu daba jireen.
Maya, hadda
Maalinkay waxyar kugu soo ogaadeen, lasoo ogaado daas markay albaabka kugu soo jebinayeen ay chance ku siinayaan.
Okay, waa marka qofkii la hubo Soomaaliya inta ku soo hubiyaan.
Qofkii la hubo waaye.
Ha, maya, markaas waa caadi, laakiin qab qaraca no, qofka xataa isaga xataa lahaado
Maya, ma jirto. Qabka carara, qabka carara ma jirto.
Ha, maya, okay marka.
Base dagaal haddaa gashidoo kaleeto iyo qof aad dembi ku haysiiyo, warqad yara xataa irida lagu soo dhigayo sometimes lagu leeyahay maxkamadda iska soo diyaari. Haddaa iska diyaari intaasoo dhan baa haysataa.
Maya, waxaas barnaamijkaas okay
Way jirtaa, isa levels leedahay, sharciyadu waa badan yihiin America, laakiin
May taas waa fahmi karnaa, sax waa in warqad guri lagu soo dhigay warqadda.
Laakiin immigrationka hadda the way it is waxa waaye ay they og yihiin dadka inay dhuumanayaan, so qofka si degdega loogu soo galaa ama halisa qaar haddii chanisa la siiyaa, warqadaa loo soo diraa, la yidhahdaa maxkamad iska soo diyaari. Laakiin waxaan maqlay inay dadka hadda ay sirayaan, ay leeyihiin oo maxkamad baa leedahay, sharciyadaada wax ka fiirinaynaa, imow, markaa tagtidna dhab inta jeebo lagugu dhajiyo hore lagu kaxaysanayo.
Ha, laakiin inaad taas way fiican tahay, waxay uga fiican tahay in gurigaaga lagugu imaado, qab ay kugu dhacdo, laakiin imo haddii lagu dhaho adoo maxkamadda ku tashatay, anything can happen, markaas caadi waayo. Laakiin gurigaa lagugu imaado square lagaa qabtaa Adoo bijaamadaada ta lagu qaado wareer waayo, adoo xaaskaaga la joogo kale arab ku dhigay wareer waayo.
Because dadkii dad badan baa guryahooda ka guura. Ilmahaagii waxa dhan bismillah maar waxa ka dhacays.
Guriga markay kaa soo
Hadda Sharma Boy wuu tegay Maraykanka, wuu isgaabiyey. Cadnaan Modar wuu isgaabiyey. Dadkan cabdinaanta dadka maxay la caytamayaan haddii bilaa sharci yihiin? Maxay cadowga badan u samaysanayaan? Dadka maxay u caynayaan? Qabiilada maxay u caynayaan? Maxay isu muujinayaan? May isgaabiyaan? Qofka hadduu bilaa sharci mu isgaabiyo.
Ne waa waxaan la yaabanahay, fiiri Xuseen Awji asagaa live gurigiisa soo gelaya, dadkiiba caynaya. Hadda Cadnaan Model, Ayuub Carlo, Cabdi Dhaantaas waa iska shaqo tagay, dhalinyaradii caanka ahayd oo dhan, yar kaloo xataa Sharma heesta lasoo duuba, intaasoo nin xataa midkii yarkaan maaragtay dadkiisa lasoo qaato leeyahay Shabalaala. Nin walba dadkiisu ka dhacay.
Aaw Xasan Top Xasan Top xataa Xasan Top meel ku sheegtay.
Qof walba dhinacuu ka galay. Aawo Mise Wall ta 1 milyan ma haysan. Landheeray noqota shaqa business meesha qofka halkaan soo fariisay ma shaqa tagayo. Qofka haddaa Maraykan tagta waa inaad taxi aad bixisaayo.
Miswalo laakiin derbi Miswalo derbi kama boodan, aabaheedaa geeyey, dacwa lagu geeyey.
Liita aad shaqa tagtaa. Le.
No, no, Miswal saas maaha. Miswal airportkay ka degta, aabaheedaa geeya.
May, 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 derbi ka booda.
Ma la hubaa?
Aha. Waa la rabaa, lama rabo indha adeeg, lama rabo dadku in isgaabiyaan la rabaa, sharciga ilaaliyaan. Midda kale, dadkan diinta iyo culummada iyo maxay u caayaan iyo waalidkii maxay u caayaan? Dadka inay caayaan maa diinta. Iyaana yaa waa iyaana qofka iyaana qoranta yaa waay.
Adeer, ani waaye xalay balamise maaha faataxa rabe.
Ah, waa lagu akrinaa caawa faatixada.
Haa.
Ah.
Inta.
Ah. Caawa waa habeen qurux badan, ogaada.
Qaaro caawa isniin waaye, ummad badanaa joogto, sharciye u baahan, sharciye sugaa, hal mar inuu faataxo guud marbal ummadda isniinta iyo khamiista adaa balamiye mogta.
Waa wuu casheynayaa marka casho dhamaysto caawo. Jawiga caadi maaha caawa, xaaladda okay waay, anaa idin sheegay, rumaysta.
Ani xataa wiilaa wuxuu dhan muraada lay adeer Daahir ma arkin oo faatixada isoo maro.
Ha.
Waa xataa gabar hadda igu soo dhada marka shimbirtii taaganta uga faa'iidaysa.
Aniga sheeqaal baanba noqdaba, aniga yaa sheeqaal noqdaba.
Yaa ka tahay marka? Ma qudubaa tahay, ma loo bagaa tahay?
Reesa matar, reesa matar.
Ma gandarshaa tahay?
Welcome to the family, Daahir.
Anigii baa sheeqaal noqda, faatixadii aa laga doonanayaa.
Yo Daahir, laakiin faatixadan dhan iyo dibad lagaa soo doonanaya hadday saa tahay, Ilaahay karaamadaas kuu yeelay in adeer dhiiqadan ma iska daysi oo waxaan ka baxday.
Waa day waaye. Fiiri, waa day waaye. Hadda habeen hore meelaan kaliga fadhiistay, qur-aanaa akhristay, waxaan go'aansaday inaan iska daayo dhiqaysiga. Marka cabaar joogo anuu wax garbaashay arkaa ma wax dhaafsoo iyo calaaqaad la lahaa aa meel fadhi kara, bini aadam noqon kara.
Tartiib tartiib baa uga baxaysaa insha Allah.
Taleefanka ka dayaacata ma noqon.
Halak waa kasii buxuya haddaba.
Niyow aan kuu sheegay Cabdiriyelow, qofka xasanaadkiisa iyo sayi'iisa miisaana la saara hadhow.
Tartiib tartiib.
Haddii xasanaadkiisa ay bataan dakhala aljanna, waa fahant. Marka ninkan dhiiqaysiga badnaa uu samey jiray hadda waa ka yaraatay mujadidu waxaa keenaysa hadda faatixuu ku jiraa, qur-aan uu ku dhex jiraa, fahant.
Aniga hadda Ha.
Wixii waa soo yaraanayaan.
Midda kale, maaragtay, faatax akhrintan iyo dadka u ducaynta iyo ee Ilaahay kuma samadiday sadaqa aruurinta iyo waxaad ku helaysaaba farxad joogtaa, more relief, happy.
Been maaha wallah, been maaha.
Qofbaa iska soo kaa weeraraayo, qaar calsow dhahayaa sixir ku samee ama ka dhaaso, Ilaahay buu ka kicinayaba, fininka waa kaga dhaxaaba.
Asoo ku noqonaa.
Inuu Ilaahay addoommadiisa isku sii u wada jecel yahay, kalama jeclo. Marka qofna inuu qof dhibaateeyo Ilaahay subxaana watacaala raalli kama aha. Marka Daahir Cali soo duceeyaha markii dadka qaar la yaabay la tahay, daahirkii hore u malayaan ducadan waa la tijaab, faataxadan tuufta wallahi tijaabooyin badan ay martay, dad badan ay ugu kala kacday, dad xanuunsanaya ka booday wallahi. Marka qof walbo aamiinta badanaa keenaysa. Fiiri Cabdiriil Yusuf, 40 qof keliya bis waa 40 qof hadda intaasoo qofaa ku jira, 40 qof bis oo faataxa siniid u martay ama asaga oo faataxada noo mar annaga aamiin dhahna bisaan ugu filay soo mogid.
Waxbaan soo
Laasha marka waa waxa la isku darsada kusoo Cabdiriil.
Horta anigu research aan kugu sameeyay ameen dhaweeto intaa meel fariista.
Haye.
Inaad horta nin karmeed ma tihid.
Haye.
Aqoonna ma lihid. Oo anaa kaa aqoon badan.
Waaya.
Laakiin burhaan waxaad leedahay dadkan baa Ilaahay kuu soo jeediyey. Qofka maqli jirtay muslimka oday aabbihi hooye Alla kaaga dhig.
Ha.
Ma aqaan ma ayay korta iyadaa kuu ducaysay.
Haye.
Ilaah waan ku dhartay markaan iraa ninkaan meeshaan digirta ku dhex cunahayo saan arkay ah. Qof hadduu yidhaahdo habartii wax u baahan ay iska dhalayso midaan weliga dhalin, midii kalena sharcigeeda ay helayso.
Ha.
Maxay tahan ku yidhi balaayadaanu anaa dabcay xataa meel qura inaan furto waa ii shaqay weyde. Walaal ashkay wuu isku dayey.
Haye. Haye.
Qofkii xataa hadda meeshaan ka tagaa wallaahi beenna ma sheegayo shaar uma samaynayo wallaahi.
Anaa isla saaray xerta kamid ahay fiiri.
Qofkii ka taga xataa ma aragtay laba habeen buu meelahan soo fariisanayaa, hadhow cidulmasa GB buu iska noqonaya min Allaahi. Fiiri, imisaan ninkaan annagu candhaweyna ku hayna, imisaan dhagax tuuraynay, imisaan ka dhaansanaynay, imisaan waxaynaynay, waa soo fadhiyaa bartaasuu soo dhex fadhiyaa, ma tegayo meel kale. Hadday timaado waa la dhex fadhiyaa, feebar baa soo baxay, waa la daba yaacayaa. Marka niyow qofku inta badan camalkiisa dhooqaysto kaluu yahay.
Gaabnimadayda.
Laangaab weliba xataa day qabiil ahaan Ree Maxamed waa wax yar oo xataa hadda maanta Ilaahay riyo Ilaahay wuxuu dadkaanu kuu soo jeediyey oo Ilaahay kaaga dhigay, ma fahanta marka.
Inta waa doqonnimadayda. Dadkoo dhan buu Ilaahay iga dhigay miyaa reer Maxamed?
Dadkaasuu reer Maxamed Ilaahay kaaga dhigay, Ilaahay igu ogyahay.
Fiiri.
Wallahi habri Ingiriiska oo dhan mid walba boqolkeedii waxay rabtaa ducada inay ku bedelato, annagii waa ka qaday weyda saa u.
Bal ilaahay.
Ya.
Shanta waxaa dhiyo.
Fiiri, horta dadka Soomaali dad fiican wey, run ku sheega dadka, laakiin waxaan ku weydiinayaa adiga qof oo wax kuu qabanaya oo aan kugu qabiil ahayn iyo qof aan wax kuu qabanayn oo kugu qabiila, kee kuu fiican?
Qof wax kuu qabanaya kuu fiican. Qabiil nin muxuu yahay? Qof wax kuu qabanaya maanta ku noolaynaya kaasaa kuu qabiil. Markii la yidhaahdo qabiilnimada lagu sheegayo waa iska Annaga unbaa isticmaal si boojaa ku isticmaalno xunoo qaab daran.
Dhegeyso. Dhegeyso, gabdho iyo wiilal, odayaal iyo maamooyin ay dadka kale soo diideen anay ii imaanayaan, waxbaan u aruurinaa, waxbaan la hagaajinaa, isbitaal baan u diraa, waxbaan la qabaa, ku qabiilna ma ahi. Wax hadda faa'iidaas dhahay waxbay kuu bedelayaan iyo berii kuu abaalgudayaan nama jirto xag Ilaahay mooye. Okay, gabdho iyo wiilal ayaa jooga halkan oo qabiil kasta leh, oo Dir leh, oo Daarood leh, oo Digil Mirifle leh, oo Jarweyne leh, oo Hawiye leh. Gabdho badan saaxiib ka leh, wiil badan saaxiib ka leh. Qaarkood baa il bini aadan ku dhacdaa, qaarkood baa la sexraa, qaarkood baa jin loo adeegsadaa. Waxaan isku dayaa ilaa xad inaan la shaqeeyo bal oo horta wax aan qaban kara qabto oo wax ka furdaamiyo oo aan xanuunka la dareemo oo hawshooda saan ku xallin karnaba ilaa u tuugnool xallino. Ma fahamta? Bes gabadhii Majarteenka ahayd, Maryaxaanka ahayd, Dhulbahantaha ahayd, adiga waxba uma qaban, ku qabiilka ahayd. Ani laakiin waxaa laga yaabaa inaan 3 beri gudahood howlo badan aan la qabtay. Qofkii fayfay hawshiisa dhag, alxamdulilaahi, anigu ugu faraxsan yahay. Maadaama anigu ugu faraxsan yahay qofkii uu ii arkay inaan u hilinaayo, waxaa leeyahay marka maxaad ugu hiilinaysaa qofkaas? Ninkaas muxuu uu Daahir Calis ula joogaa? Muxuu ugu hiilinayaa qabiil? Hadda adiga qofkii wax maba la qaban be, anila wax la qabte. Qofkii tuugsanaayo, qofka xanuunsan, anaa wax la qabte. Adiga marka doorkii aawo? Marka qabiilnimada doorkaaga aawo? Ma laha. Adiga waxaad taqaanaa keliya, waxaad haysaa keliya nin baa gebiyo wuxuu yidhi, qof wax diidayo wadi wixii uu ka doorbaday wuxuu doonayaan jirin. Qof wax diiday haddana wax kale ma taqaana, wuxuu ka doorbidana ma hayo. Bas gabdha Abgaala ii imaanayo, hawshoodaa la qabanaya, wiilaa ii imaanaya, arrimaa u qabanaya, waa la shaqaynaya, tiimkii kamid noqonayaan, farxaday ku haystaan. Ma fahamta? Noloshooda waxbaad ka bedelayso. Qof kaloo Abgaala xanaaqayo oo kol soo furto, unugu ii imaamayse usuga jaway la joogaane, unugtaas naga waa naga ridowde. War meeshan waxba yaalla, wax idinka aada ogeyn baa meeshan yaalla. Idinku agtiin waxma yaalla. Inta waxaa taalla khayr, sadaqaa taalla, faataxaa taalla, caafimaad baa yaalla, howlo badan baa halkaa ka jira, ganacsi baa yaalla. Idinku waxaasoo dhan ma yaalla agtiina. Siyaasaddii baa taalla, qosol iyo shactaraa taalla, free stress wax lahaa yaalla. Dumarkii la yasaayey oo sarreeyaa jooga meeshan. Dumarka idinka yasaysiin oo qolka marka taa naga deg naagaa taa dhehaysiin oo halkaan maamulaya yaalla. Waxaasoo dhan ma haysaan, waxaasoo dhan idinka agtiin ma yaallaan. Qofka muxuu adi marka kaaga qabanaa? Ha? Hadda fiiri caaw imise qof hadda caaw halkaan fadhida sidii dhakhtar oo kaleeto oo sugaysa in mataqaanaa faatixa loo akriyo. Imise sugaysa caaw? How much eliska af Ingiriiskan ku hadlaa, af Ingiriiskan ku hadlaa, af Soomaaliga tagaa mar dhow. Ha. Marka Cabdiriyow, Ilaaha bixiyo sharafkii, karaamada Ilaaha bixiyo. Ilaahay waxaan ka tuugayaa inta jameecadayda ka mid a in jawi farxada ay nolosha ku dhammaystaan. Qof kasta oo jameecadayda ka mid a oo isku group aan nahay, anoo xoola kama rabin qofna. Marka laga rabo sadaqooyinka la bixiyo, dadka masaakiinta la siiyo, ani Daahir ahaan qofna gooni wax ugama rabo. Waxaan Ilaahay ka tuugaa dadku inuu Ilaahay sharta ka xijaabo, shaydaanka ka xijaabo, waxa jirkooda ku jiro ka saaro oo qashinka ah, inuu isha bini'aadamka dhinac ka mariyo, inuu xasidka Ilaahay mataqaan ka guuleysiiyo. Yaa Ilaahay ka baryayaa. Waxaan kaloo ka baryayaa inta aan halkaa jameeca ku nahay oo isu nimaado oo isku xirannahay inay noqdaan dad micnaha maskax ahaan iyo caafimaad ahaan iyo jir ahaan iyo akhlaaq ahaan u dhisan inay noqdaan. Cabdiriil, haye, hadalka qaado.
Iyo horta waxaa la yidhi lafkaa weyn way ku jabaysaa. Horta Daahirow, anuu markaa in badan sida aan kuu sheegay aan ku fiiriyey, horta khibrado badan baad haysataa. Hadda kahor waxaa igu dhahday inuu inta badan Maxamed Siyaad Barriye, Caydiid iyo macnaha shaxdoodii iyo qaabkay u dhaqmi jireen baan u dhaqmaa oo waxyaalo badan haddaa rabtid. Marka Markaan fiirshay, waa runta, hadda dad badan oo waxaa jira adoo qabiiliyan qofkii ku dacaayadaynaya ka dhaansanaya, haddana waxaa laga yaabaa qofka ugu macquulsan oo meeshan ku jira ama dhaqaalaha ku bixiya inaad saaxiib isku dhow tihiin, inaa maanta hadaa tira intaas keen uu ku bixinayo. Marka niyahow, mana garanayo waxa ay ku dhacday. Xildhibaan hadday noqoto, dadka ugu macquulsan waad la xiriiraysaa. Ummaddii Ilaahay waa kuwan, waa iska soo waxeeyeen. Maantay maalin dadkii afuuf baad u bilaabaysaa in la afuufo, afuufkii baa shaqaynaya oo ducooyinkii baa shaqaynaya. Mar meeshaanu meel adiga Ilaahay waxaa weeye kuu waxeeyey. Waana runtaa, qofka hadduu qof yahay inta badan dadka masaakiinta ah u miciima. Wallaahi Ilaahay baa ummadda maaragtay. Qofka qalbigiisa iyo kaftankiisa markii la fiiriyo, waxaa laga yaabaa inuu dad badan oo masaajidya ku jira ama maantay ummadda u muxaadareeya, qofkaas inuu ka qalbi fiican yahay oo ka wanaagsan, Ilaahay uga dhow yahay. Marka Daahirow, shartaada iyo khayrkaaga labaduba way badan yihiin. Shartaaduna waa badan tahay oo Soomaalida nin waalay baa tahay. Inta badanna dad badan baa kuu soo qanuuda. Waa horeed inaad dhimatay hadda adduunka bilaasha u joogtaaba, wax u joogta anu maba garanayaba. Haddana saasay tahay, waa kaaga tegi doonaa meeshaan. Ummaddiina waa ku ogoshahay. Anigu wax kaloon ku dhaho ma leh. Hawshaada iska wado inaad meel fiican baad joogtaa, hawshaada horey u wado.
Cabdiriyaal, hadda goor Saada Cali Warsama i timid, waxba ii sheeg.
Haye.
Maraykanka iga timid, waa holna iska raacnay, Sweden wada aadnay. Waxba ii sheegtay, weligay waa xasuustaa waxay ii sheegtay. Gabadhaas gabadh khatar ay ahayd oo dad oo waxaa jira oo maskax furan oo la saaran yahay dushooda, ma fahamtay? Gabadh khataray ahayd. Waxay ii sheegtay mar kasta waa arkaa. Aniga midaa caawa kuu sheega, qof kasta oo wada ciishnay oo saaxiib ahayn oo aniga i xumeeyey oo i caayay oo iga been sheegay oo i dulmiyey, wuxuu ku dambaynayaa Ilaahay idinkii halaag buu ku dambaynayaa, dhibaato ku dambaynayaa. Hadalkaas caawa iga qor, soo baar hadda, ama ha waasho ama damba ha waasho ama ha la xiro ama ha la waxeeyo. Carar waa kaasi qof aniga i dulmiyey oo caafimaad arag. Carar, carar ha.
New Daahir, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Si sax inaan uga jawaabtana waa kaa rabnaa.
Haye.
Dadka inta badan waxay yidhaahdaan qof kasta oo Daahir saaxiib maalin la ama ka agdhow, end of the day way isqabanayaan, fuustana way kusoo soconaysaa.
Haya.
Ma jiraa dad inta badan muddo in badan aad saaxiib tihiin oo weli isdagaalan dhex marin? Sababtoo ah inta badan social media markaan fiirino, ama gifter ha noqdo ama qof public figure ha noqdo, inta badan qof kasta fikirka madaxa isla gashaan, qofkaasna waad waashaa.
Dhegeyso, aniga waxaan leeyahay history oo dheer oo legacy aan leh. Waxaa arkaysaa, fiiri, qofku inuu hal dhinac keliya ahaado lama rabo. Maanta waxaa joogo dad caana oo fanaaniin ah oo dhammaantood aan aniga u guuriyey, ama nin haada ama naag aniga u guuriyey, ganacsiga u horreeyey aniga aan u furay. Fiiri, waxaan ku kulannay meesha la yihahdo Nairobi, Rayaan Bajaaj iidlaa ii keenay hotel Smori la yihahdo, Dhulbahantuu leeyanan joogo halkan ka qadiin. Waxay tiri waxaan ka shaqeeya, aan micnaha aan shaqo ka raadsanaa meel oo guryaha la dhiso maarkino aan ka raadsanaa. Lacagaan siiyo, waxaan ku dhahay shaqa adiga aa leedahay samayso, intaana waa deyn, intaana waa sismo. Waxaa Ilaahay tusiyey gabadhii oo $100,000 akoonkii ku shubatay oo ay tiri lacagtaas ii hay. Intay lacagaysatay oo tujaartay. Waxaa Ilaahay tusiyey gabadhii dhahaysa lacaan kuu soo dirsaday adeer, guri ii gad, Xamar guri iiga gad. Fiiri, waa misqaala darra. Fiiri, waxaad arkaysaa dad caana oo wariyaal leh oo fanaaniin leh oon aniga from zero ka soo qabto. Telefoonka ugu horreeyay aan u gaday, ya telefoonka ugu horreeyay aan u gaday, Ilaahay kuma samadiiday. Qarashkii ugu horreeyey oo dhar ku libista aniga aan siiyo, markii ugu horreysay aniga aan soo geliyo ama Facebook ama YouTube ama website soo geliyo, maantana magac leh oo idaacadaha caalam ka shaqeeya oo fanaaniinta waaweyn ka mid ah oo wax qabsaday. Hadda halkan markaa joogsan Daalo Ismaaciiltiin, qof Daarooda oon aniga micno u yeelin oona aniga soo garab qaban oo caana ma joogo. Waa huhaa qol aniga aana soo garab qabanna ma joogo. Hadda wiilkaan hadda oo caawa u tartamaya Daaroodka ah, Jabra, iyadoon qofna aqoon, qolkiiaan keena, lacagan wuu aruush, Xamaraan u diray. Ma qofaan taqiin?
Inuu jaama ururso.
Halkaan sadaqada u aruuriyey.
Hadda waa yahay sababta halkaa oo wanaajinaysa oo soo dhisaysa, haddana hadhow dadkii qof Shaaribada iska dhunkaysa aan loo helayn nafahansiiya waxaan adiga waxaad nafahansiisaa.
Maya, asaga hadda ima caayin kaas. Fiiri, asaga hadda kaas aniga dadkii caay kuma jiro, ma fahamto? Oo igu oo macnaha waxaa la iska dhahaa, moogtahay, waxna waa wax oo dadka Daaroodkan wax sii maayaan so aniga ii dhihin, moogta, garbaashin. Waxna waa show off qof oo micnaha waxaa jira hadda Daahir Diin hadduu iga garbaasho ima necba, laakiin Daaroodka waa ka riixana. Nin wuxuu iska dhigaa Daarood Daarood ah, ma fahamto? Siyaasadda faham. Dadkan dhan waa is wada wacnaa majoritygooda, laakiin dad dun xunaa jira, dad dun xun oo liito oo waxaa jira qalbiga kaa necab oo qabiilnimo ku necab oo jisaar ah. Fiiri wariyaa, waraa fiiri, waraa fiiri, qof aan aniga isagoo xanuunsanaya aan inta qaaday, dhaktar geeyey, qalay, lacagteedii ku bixiyey, bogsooday, hadduu aniga inta life isoo fasiixay ka war, isagoo dhimasho ku sugan oona ehelkiisa qalaabisa waxba u qabanin, haddaan aniga bixiyey ka war. Waxyaabaha yaab kale, nin baa subax soo wacay, Cabdullaahi aa layihahdaa, Jixinjix aa la Cabdullahi Jixinjix baa layihahdaa, Saleebaan waay. Isagay gabar kale soo wada waceen. Gabar uu dhalay ayaa sanka tubooyin ugu xiraayeen, isbitaalkana weydkiile, qori uu loo u soo gaday, soo ugu daweeyey, qorigiisu soo gaday. Gabadha lacagta lagu yeeshay dhowr kunoo doolar noqotay oo lagu qalaayo. Wuxuu yidhi waa taasaa gabadhii Daahiro, walaalkiis lacag uu leeyahay. Wuxuu yidhi telefoon igama qabanayo, hebel waxba ima siinaayo, ee hebel saa isma yeelaayo. Anigaa lacagta isbitaalka shubay, gabadhan u qalacsan lacag siiye. Haddee nin oo caana maaha, nin aniga wax itiri kara ma aha, nin i caawi kara ma aha. Meelahaas baa isku aragnaa soo marmar daaqad saaran oo qof is caynaya, waxaas aragnay, waa iska caawi maadaama tolkaya. Haddaan arka war ninkii i caayayo, ninkii oo dhahaya lacagta caqligiigan kaga qaata ka war oo caaya, haddaan arka daaqad saaran gabadhiisa oo caafimaad. Ilaah baan kugu dhaarshay, bini aadamku say suu u shaqayhaa damiirkooda iyo qalbigooda. Haddaan arka war naag aan hooyad anigu u qalay, hooyadeed ida dhashay oo xanuunsan dibadda u geeyey, u qalay oo i caayaysa ka war, idoon ehelkii, qaraabadii, qabiilkeeda midna wax tirin, aniga caayaysa. Marka dadkaaniyo waa dad iska mataqaana iska alow sahla weeye. Midda kale waxaa jira wax la attention oo hoosta laga wada hadlo oo la yidhaahdo waa kuusoo tubraacaasaan dadkii isaga gadgado. Saan dadka isaga gadgado aan kuusoo tubraaca i dulqaado wax la yidhahdo oo show offaa jiro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadkaani si u baqbaqay hayaan meel xun ku dambeeya. Hadda Aabadaahir waa kana hoosoo fadhiyaa, imise ana wax taray cayay. Ani weliga jacuzzi ma gelin. Aabadaahir lacagteeda jacuzzi ku raaxaysana ku geli jiray. Ani weligay intaasaa dhamahay jacuzzi waa qanacdaa meel jacuzzi ma gelin weligay, ani lacagteeda kuma gelin, asaga jacuzzi ku raaxaysanay. Nimanaa u waceen, waxaa lihi tiim carag, tiim leado kaala Daahir Caaso caay, hooyadii caay, asaga caay, wax caay, annagaasaan ku yeerin, lacaan ku siinayna inta lada qiira Jabaan waa wareeyey ninkii haa wuu ku soo caayay, saanuu kugu sameeyey, dhuq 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 dhuq, baq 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 baq. Haye, maxaa ka soo baxay? Muxuu ku dambeeyey? Muxuu ku dambeeyey? Ii sheega.
Meel xun ku dambeeya waa xiran yahay maanta, waa kaa waxba leo saasay tahay still, laakiin waa caawinaysaa, waxbaa u dirdiraysaa dadka jikuutiga. Aniga dee nasi annaguna jikuutigaas dadku dhalaa walaal iska.
Islaamnimadu saasa fiiri. Islaamnimadaa saasa fiiri. Islaamnimada Nabi sala Allahu calayhi wasalam kuwa asaga dharkiisa jeexjeexay ayuu caawin jiray, ma fahamta? Islaamnimada ayaa waxaa saasa in qofka asagoo wax kuu geysta qalad aad caawiso. Islaamnimadaa saas. Abadaahir, aye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Abadaar, horta aan waxaa rabaa inaan hadlo, waa ku dhegeysanaya hadalka lahayd Abadaar. Abadaar, dhegeyso. Horta qofka waxa weeyaan amba da'diisu ha yaraato amba ha weynaato, gabadhe, qofka waxa weeyaan mujtamacu ku soo noolaa iyo siduu tarbiyad u soo qaatay.
Ha.
Dad baa jira reerahoodu wax haystaan, haddana caruurtoodii ka mashquulay baa jira, ma garata, oo caruurtoodii minyaraantoodii bii'ad xun, yacni dad dhaqan xun dhex galay ayaa jira.
Haye.
Iyo dad baa jira Welibana qaar wax haystaanna way jiraan sidoo kale ah, oo habeenay maalin aabbaha iyo hooyaduna is haystaan, oo caruurtii sidaa mid la dhalayo, ka labaad la dhalayo, ka saddexaad la dhalayo, oo mar la kala tegayo, oo waqti la kala maqnaanayo, haddana la isku soo noqonayo, oo ayeeyadu caruurtu haynayso, awowguna dhinaca kale ka haynayo. Qofba sibuu ku soo koraya. Waxaasi hadhow waxay abuuraan caruurta markay weynaadaan cuqdad bay abuuraan. Hooyaa jirta caruurteeda aabaheed ku dirta, iyo aabbaa jira caruurta kala carara hooyadii, iyo aabbaa jira ku horcaya hooyadood caruurtoodii. Qofba bii'ad buu ku soo koray. Dad baa jira imka sharaf lahaayoo kale oo dee dalka Soomaaliyeed joogay, dhinac kasta ka joogay, gobol kasta ka joogay, oo intay qaadan iyagoo sharaf leh oo ixtiraam leh oo edeb leh oo diin leh oo dhaqan leh, oo laastiga markay u tahriibeen Yurub waa kuwa keeshari iyo nigisaan iyo balaayo dhan cabayey. Iyakuna xumaan waxaan uma wadaan, waxay u wadaan ilbaxnimo, laakiin de waaba xumaan dee cad oo arkaysid oo dadka qaarna ku dhaqmayaan oo haddana dabagelayaan. Marka haba Daahir, adduunkan qof walba uu khaldama, adduunkan qof walba khalad wuu sameeyaa, adduunkan qof walba balaayo wuu soo mara. Qofna Ilaahay mulki buu siiyaa, lacag buu siiyaa, wax kastuu siiyaa. Ilaahay uu subxaana wa tacaala qofka u eega waxaasoo lacaga muxuu ku sameynaya. Qofna Ilaahay faqri ayuu Ilaahay ku eegaa, bal samirkiisu eega, bal wuxuu sameynaya, ma Ilaahay buu dib ugu noqonay, mise ma Ilaahay buu ku gefi, mise cibaadadiisu ka fogaani, mise gaal buu hayo muslim, mise gaal buu hayo muslim buu noqday oo Ilaahay uu karaameeyo, wax buu siiyey. Marka aaba Daahir, adduunkan anaku iskama lihin, almulku lilaah, Ilaahay baa leh. Qof walba halkaa qolka ku jira oo doonayo maanta inuu iska dhigo, inuu ixtiraam, inuu sharaf, inuu wax leeyahay, qof walba hadaf buu tahriibay Yurub. Siduu u tahriibay? Maxaa soo maray? Qof imka Yurub dhex jooga muxuu sameeya? Muxuu caynkan sameeya? Qof walba dembi uu leeyahay. Qofna wallaahi bini aadamna wallaahi ma dhamaystir. Wallaahi bilaahi tallaahi, aaba Daahir, runta kuu sheegay inaanu hal bini aadam dhamaystirnay. Dad baa jira da'doodu 40 jir yihiin, 50 jir yihiin, da'deydoo kale, oo haddana caqligoodu sidii caruurta yihiin. Waxaan waa maxay? Waxaan waa knowledgekiisa damage gaadhay suuqa yaroo kale, balaayo ku soo koray, ma garatay? Marka nin qofka waxaa laga raacaa dhinaca gobnimadaada ayaa qofka biniaadamka laga raacaa. Maanta qof baa ku hoos jooga, adiga dhibaato kuu geystay, adiga shar kuu geystay, adiga adduunkoodan dhibaatadeeda kuu keenay, ku caayay, qof kugu diray, dad sacabka ku garaaceen, baahadiisii dhinac kaaga mar lacag ku shubay siduu adiga kuu karbaasho. Way dhacdaa, adiga laftigaada kugu dhici karta, qof kaleba ku dhici kartaa, laakiin
Hadda ka hor ma xasuutaa, hadda ka hor ma xasuutaa magac aa la baxday oo magac jin ahaa?
Haa, Shamharuush, haa.
Waxaad samaysay, waxaad gashay Google-ka, waxaad gashay YouTube-ka.
Sax.
Waxbaad ka raadisay.
Sax.
Ma xasuusataa waxaad ka raadisay, waxaad ku qortay?
Wallaahi aba Daahir, dhegeyso. Waxani waa horta anigu saddex jaamacadood baa anigu ka baxay ka wadhe, bugaag badan baa anigu akhriya aragtara lahayn, luqado badanna waa ku hadlaa, kooras kalena luqado kale oo kasii badanna waa sii baranaya, waa kusii socday kawdhe. Waxyaalahan waxyaala qof biniaadama soo mara weyaan, akhris oo kale soo mara weeyaan, waxyaala qofka ka kaftana way tahay, marmar qofka run way tahay, marmar qofku kusoo karbaasho, qofku suu iskaga celiyo daydayaya, amba dee ha xamado, amba ha caayo, amba jin ha u keeno, amba wax ha u keeno, amba balaayo ha u keeno.
Laakiin adigu waad akhrisay, fiiri, adigu waad akhrinaysay, saas ma ogta? Waad Google garaysay, markii dambena waad akhrisay, maruushka waad akhrisay. Waxaana kuu sheegaa, ana ruma kuu sheegaa caawo, annagu waxaan haysanaa wax la junuud oo Ilaah baa awoos kale oo jundullaahi ah, qur-aankana aad taqaanay ku jirto. Waxaa weeye maalintaas shamaruush soo qoratay, dhibaato weyna kugu dhacday.
Maya, horta abataara kuu sheego.
Adigana waa dareentay dhibaato weyn oo ku tuquntuqisay aa kugu dhacday, ma fahamta? Meelaha qaar lama galo.
Abataara kuu sheego.
Waa qol baad fuushay, shamaruush baad akhrisay oo sax baad u akhrisay, ma fahamta?
Wallaahi
Oo jinkii baad toos ugu yeertay, kadibna waa lagu dharbaaxay.
Dee waaye hadda anigu jin u yeedhay amba wax u yeedhay Avatar, umuur ama arrimo badan baa hagaajin lahaa, arrimo badan baa samaysan lahaa. Way ka qoslisay wallaahi billaah.
Maalaa waa akhrisaa maalintii mise ma akhrin? Waa akhrisay.
Avatar, dhegeyso, waxaan iska film buu ahaa, waxaan iska drama ahayd.
Maya, laakiin magacaa soo qaadataba fiiri. Adiga waa laga yaabaa, laakiin anaa ku dhaaranaa inaad Google-ka gashay ood fiirisay shamaruushkiisa u shaqeeyo inaad rahaysay, anaa ku dhaaranayo. Sidoo kale inaad hawshaas
Kuu sheego.
Hadda Daahir oo taleefankiisa ninkaas ula socotaa dhagax kumeeraa dhici.
Kuu sheego.
Noo sheeg.
Qofna ma soo dhigi karo. May waa hadlay walaal, waa yar hadlayso walaal, waa yar hadlayso. Aniga Avatar yar hadlay, ninka raalli qabana dhegeysta xoogaha walaal, sorry, raalli hada walaal. Avatar, maqal, kitaab sixir amba kitaab jina oo dhammaystiran oo la soo dhigay Google weligeed horta ma dhicin. Talabaadna qofku waxa hadduu israahdo horta baro, horta isagii baabay balaayo ku dhacaysa, balaayo ay ku dhacaysa. Hadduu xabsigan bay sheegaysa, aakhiru dhaadhacaya, dadkiisa dhimanaya, balaayo oo dhan baa ku dhacaysa. Horta yani anagu kaftan bay waxyaalaha naga heed, shamharuush shamharuush iyo waxyaalahan wax ka rumama wax ka saxa may jirin Avatar, may faham. Cala kulli xaal, anigu adiga de waa aad baa kugu xadgudbay, maogtay? Said, said, said.
Fiiri.
Qof baas keen baray.
Ma aragtay?
Barasho wanaagsan bay ahayd.
Dhegeyso.
Dhegeyso Avatar, kuu sheego.
Maya, waa fahamsantahay.
Avatar, dhegeyso.
Maya, waa fahamsantahay.
Avatar, dhegeyso. Qof baas keen baray oo qof baa isku keen dhuftay, qof baa iskeen baro oo qof baa isku keen dhufto, laakiin dee qof walba caqligiisa maskaxdiisa ku jirta. Adigu dhinaca gobnimada iyo dhinaca Ilaahay dartii baa ka raacday. Dee maanta aniga de ka hoos jooga oo anigiiba dhibaatadii haysaa, may fahamti? Maanta anaa ka hoos jooga, anigiiba dhibaatadii haysaa. Dee ma dhinaca gobnimada iyo Ilaahay dartii ka raacday, mise dhinac inaa iga ciilantay oo xumaantii kuu geystay iga arag goosatay? Dee maanta anaa ka hor jooga, dee adiguna ta iga yeelayso waa iga yeeli kartaa, laakiin anigu waxaa ku leeyahay dee Avatar, kun jeer raalli aho.
Ma intaa saale kale waa iska sheekaysanaa, waa saale, waa ka heshiinay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaa shambaruush la baxday, ma aragtay adigoo habeen dhan gam'i waayey oo soo jeeda ilaa baa ka baryo isku aragtay?
May, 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 wallah may.
Okay, maku soo martay adigoo meel qashana jiifa seexday, meel gidaar ah, iska cidla ah?
De waa markii maalintii xanuustay weyaane dalka ay ku soo noqdeen ayay ahayd. Guri baa anugu seexday, guri daaradiisaa seexday.
Okay, korkaaga maxaa ku aragtay? Jirkaaga?
Oo marka xabsiga galay waa xanuustay, haa.
Jirkaaga maxaa ku aragtay?
Dee waxa iga soo baxay dee baashi maxay ahayd, waxyaalaha qanqaniino dee iyo xasaasiyad baa yeeshay, larji xun baa yeeshay, waxyaalaha iga soo baxbaxay. Dee waa sidaas weeyaan. Waxaasoo dhan baa iga soo baxay kadib dee waa alxamdulilah maanta kuu sheegay.
Habeenkii maalinta tee oyse ooy inta badan tee ooy jirta labadooda, habeenkii iyo maalintii?
Ooyin. Wallahi waxay ahayd mar keliyan bay ahayd, maalinta muxuu ahaa, maalintii muxuu ahaa Garowe joogay maaragtay, soo geli jiray marmar live-ka ayaa hees daaran jiro dee waa waxyaalaha xasuusan jiro hore, moogtay, xasuus hore waxbaa xasuusan jiro, dee ilmadu waa iska iman jirta.
Waaya.
Laakiin waxay soo mareen amba gabadhan iga soo maray amba dhinacaaga amba cid, may wallahi. Waayo hore, waayo hore heedo. Waxaas waxba kama jiraan.
Okay, waxaan ku weydiinaa, markaad seexato maxaa ku qarowdaa inta badan?
Ya, maxaa tiri?
Markaad seexato maxaad ku qarowdaa?
Qarowda muxuu yahay?
Maxaa ku riyootaa? Cabsi cabsi iyo wax oo farxad leh iyo maxaa ku riyootaa markaad seexato?
Wallaahi mar badanka maba riyoodo, ilaa marmar mooyaane, badanka maba riyoodaba.
Okay, markaad seexato naxdin ma leedahay, wax ood kig aad soo naxayso?
May.
Ma lihid?
May Avatar, may.
Ah. Okay, marna ma istiri ilmahaaga cuquba ka gasho iyo gabadhaad furtay ee ilmaha ku dhashay?
Aba Daahir, Aba Daahir, dhegeyso horta, arrinkaanu marabana keeno, please, arrinkaan iga bedel.
Maya, ma istin marnaba aniga ragaa tahay lama raba mogta inaa wax kasi waxaan ka hadlaya ani maa Khadiijo maaha, laakiin gabadhii kale Isaaq ahayd, gabadhii Isaaq ahayd.
Arrinka haya haya avatar, haya avatar, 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 dhegeys, avatar, dhegeys. Horta arrinka avatar iga bedel, Allah yakhali, wax kale igala had adigoo raalli qabo. Waa codsi, waa codsi. Thank you, waa mahadsanta, waa codsi, wax kale ii sheeg, diyaar waa ku yihi.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka asbarateen waagii oo kuu gurbaan tuma, dadkii wejigooda markaa aragto maxaa dareentaa? Dadkii kuu gurbaan tumay waagii ma taqaannaa la kala jabay oo tiimka uu kala jabay, dadka aad raacday ee ku gurbaan tumay wejigooda markaa aragto.
Horta avatar, mida kuu sheego. Horta qofku haddaanu qof xaasida lahayn iyo qof neceb lahayn, qof guul gaadhay ama qof meel sare gaadhay weligii ma haanayo. Adu maanta meel sare gaadhayo, dee laasim xaasid waa yeelanaysaa iyo qofku necebna waa yeelanaysaa.
Waaya.
Haddaan labadana qof lahayn, weligaaga qof sare ma noqonaysid.
Waaya.
Faalxamdulilah, nolosha xagga lacagta, xagga edebta, xagga maskaxda, Ilaahay meel buu kaa gaadhsiiyey, alxamdulilah.
Waaya.
Fa waxa waa yeelanaysaa, dadkaasna way kuu soo adeeganayaan, qofka tay bay kuu soo
Maya, laakiin adi maxaa dareentaa markaa wejigooda aragto ama magacooda ama maqasho ama wejigooda aragto ku dhahay saan saan waayo ku garab qabanaynaa, beenta kuu sheegayay intaasi dadkii ku nacsiina? Maanta waxaan hubaa Abadaahir oo xiran oo lagu xiray, haddaan dhaho caaw 50,000 u baahana, 50,000 daqiiqadaa lagu aruur lahay, laakiin dad baa dad ku nacsiiyey, soo ma?
Wallahi Abataahir, maqal. Anigu intaan adiga ku iman, anuu yaka waa u tegey oo la soo hadlay. Waxay igu xujeeyeen, ma taqaannaa, kamarada live fur. Aniguna waxaa ku yidhi kamarad live furay ma jiro, anu meel ba ku jira, sharcan lama ogola, aniguna dadka ay kuma xadgudbayo, mana furi karo, laakiin way ogtihi meeshaana joogo. Haya bay igu yidhi qolka soo fuul. Marka soo fuulana mahmah bahbah caynkan ila dee wixii la qabanayo dhan. Horta Ilaahay jazaa siiyo, aad iyo aad baan ku mahad celinaya, way garab istaagay. Laakiin in qof bini aadama oo iyagu ka soo horjeedaan oo sidiisoo kale u hormari kari waayaan, u hormari gaari, yani hormistu, yani siduu Ilaahay qofka yani meel sare u gaadhsiiyey, isku daya inay gaadhaan ee awoodi kari waayeen, ee Soomaaliyoo dhan ninka ugu lacagta badan amba ninka TikTok ugu haysta dee waa adiga. Runta marka laga hadlo adiga, waxna qofna iyo su'aalin.
Waaya.
Waxaa la isku dayay in adiga lagaa saaro meeshii, locationkaagana lagu burburiyo, sharaftaadina lagu burburiyo, kii ku jecel iyo kii ku necebna lagu soo adeegsado. Welibana tiimkaasoo keliya maaha, dhowr tiim baa jira, dhowrkii tiimay jirna uu baaba'ay, tiimkan baa imka nool oo isku daya in adiga meesha kaa saaraan, laakiin weligood kaa saari maayaan. Qodob keliyaanay kaaga saareen. Haddee lacagtii dad kaa lacag badan Daar Caliso way jiraan, laakiin qodob keliya meesha dadkay kaaga saari kareen.
Waaya.
Mar haddaad diinkaaga iyo Ilaahaaga iyo sadaqadaada ku xidhantay, weligood iyo allahood waxba kaa qaadi maayaan.
Waa sax.
Weligood iyo allahood waxba kaa qaadi maayaan.
Waa sax.
Waa sida kalluunka yar badda markuu ka soo baxo, sidaa uga soo baxo, wuxuu is leeyahay dibadda uga soo baxo, haddana dib buu biyo, haddana dib buu baddii ugu noqonaya. Waa tabtaasoo kale yihiin, meel ma gaadhayaan, weligoodna saadoo kale ma noqonayaan. Anaa runta kuu sheegaya, adiga qodobka samaysay iminka one second haddaad doonayso, adigaagaba aniga kula hadlaya si toos, intaasoo dad baana daawanaya, 3000 iyo dheeraa, 3004K baana daawanaya. Dadkaasoo deeraa maanta agtiisoo celi kama bixino 12,000 oo adigu doonayso mobilkaaga one secondna ka dirtid, waa ka diraysa. Haddaba adigu maxaa u diraysa? Ma faan ba? May, faan maaha, waa Ilaahay dartii. Waartay qofkaasi wuu dhibanyay oo qofkaasi adigiibu ku caayay, adigii hooyada ah, oo qofkaasi dhib baa haysaa. Haddaba ta maanta adigu samaynayso xagga Ilaahay intee ka heli? Intee ka heli caafimaadka carruurtaada, noloshaada, adigoo cumrigaaga 100 sano ku jiro ayuu Ilaahay 30 sano kaaga dhigaya wejigaaga.
Waaya.
Waayo waa sadaqadaada, waa sadaqadaada.
Waaya.
Abadaahar.
Suurat Alxaj noo akhri, suurat Alxaj noo akhri. Waxaan gelinaynaa qaybta faatixada.
Suurat Alxaj wallahi xaafid ma yihid, laakiin waxaa ku akhriyay suurat Addukhaan.
Maya, xajaan rabnaa, suurat Alxaj yaa noo akrinaya caawa.
Wallahi xaj ma aku akhriyo isug. Suurat Yaasiin ma rabtaa?
Maya, suurat Alxaj.
Xaj wallahi kor kama hayaa Bataahir.
Qofaan raadinaya noo akhriya suurat Alxaj.
Waayo waayo suurat Alwaaqica ma rabtaa?
Maya, suurat Alxaj. Qof suurat Alxaj noo akhriya hoos. Okay, waaya, gabadhaana faatixadu akrinaa.
Yaana ka soo bax.
Adeer, waa ka soo baxa.
Ay waaya, ii sheeg maxaa muraad lahayd caawa?
Waxaan muraad leeyahay shaqadii iga xiran, waana xanuunsanahay, marka saas hore faatixa.
Xagee joogtaa?
Jarmalka.
Jarmalkaa joogtaa. Adigu waa xanuunsantaa kow.
Sax, haa, waa xanuunsanahay.
Shaqadana waa kaa xidhanta.
Shaqadana waa iga xiran tahay, waxbarashadana waa iga xiran tahay.
Okay, suuratulilaaf akhri, Abadaar.
Maxaa akhriya? Suurat alfaatixa.
Lilaaf.
لإلاف قريش. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
طيب، اللهم صل على سيدنا محمد. فاتحة نو أخري، فاتحة نو أخري. Waa qalad, waa qalad saa u akhrisay, laakiin uu qalad akhrisay, waa ka booday meel kale aadaba. Waaya. Xaafid matid, xaafid matid. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Suuraddaas kale, suuradda ha lagu celiyo qof kale alaala shay u dhiib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
Bismi illahi raxmaan raxiim.
الرحيم.
اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الله ورسول الله في مرح الشتاء وفطيف فآمنوا من جوع. اللهم صل على سيدنا محمد.
Daahir, nin shiiq oo dhahaya qur-aankana akhrinaya, wuxuu leeyahay Maxamed Xudayfi la yidhaha laysoo qabtuu leeyahay.
أيه.
Oo suurat alxaji akhrinaya. Maxamed Xudayfi soo gal.
Waaya, waayo, Maariya waa kusoo qabanaya. Maariya maanta ay soo wacisay, waa kusoo qabanaa, waa kusoo qabto, waa kaasaan kuusoo diray. Markaas soo qaba Cabdiriiro.
Wadaadkan soo qabtaa shiiqow shiiqa Maxamed Xudayfi baa u qoran, noo soo qabta.
Maxaa qor, maxaa qor, sheeg. Maxamed qoraal soo qor.
Waayahay, Maariya, hadal.
Suurat alxaji hana akhriyo.
Daahir Cabdulla Cali, asalaamu calaykum.
Maanta galabta markaan soo furay ilaa hadda waxaa soo qoray faataxa lay akhriyo.
Haa Daahiro, Daahiro walaalkey, meeshaanaan kaa taageernaa, Nairobi aan joognaa. Wallaahi inaan wax ku weydiiyin waa rabay, su-aal macnaha oo kiis lagu keenan inaan ku weydiiyo waa rabay. An waxaana Daahir looma geynin, waa loo geeyaa lay dhahay. Kaas inaan ku su-aalaan rabay niyo faataxadana ii martaan rabay. Dacwaa ii socotay bursays meesha ku joognaa Nairobi, wiilkayga waa iisoo dacwooda Biljika joogo. Marka niyo way nagu adkeeyeen inaa faataxada ii maraan adiga asxaabtaadaan rabay. Su-aal kalena inaan ku weydiiyo waa rabay, haddii ay iiga jawaabi kartid.
Haye.
Oo lagu keenay. Aniga waxaana horta Mursade walaal agshay is leenahay, habar aana ahay gowdhe.
Waaya.
Ilmahayguna waa daguuro iyo aabbahood waxaa lagu waayey meesha hadda aan joogo. Dacwaa isla marnay, kiisaa isla marnay, waa baxaa safar Xamar aan aadaha dhahay, dhulkoo maray waa la waayey, nolol iyo geeri. Waxaa la igu yiri Daari Calasow waa loo geeyey, niman adaryaalo Xamar joogaan oo waxay dhaheen kiiskiisa waxaan u geynay Daari Calasow.
Halkaas igu celi, maxaa lii keenay?
Nin la yidhaahdo Maxamed Caraale Culusow ma lagu keeno kiiskiisa?
Oo muxuu ahaa ninkaas?
Ninkaas meeshaan isla imaan, wadaadkeyga waaye, ilmaha u dhalay. Dacwadaas kula jirnay bursayska. Waxaan isla imaanay bisha Carafada hore waddankan Nairobi isla imaanay. Dacwaduu noo xareeyey bishii sagaal sideedaad, wuxuu baxayey saddexdeedii. Muqdishaa aadaha u dhahay, dhulkoo maray waa la waayey. Marka nolol iyo geeri waa la waayey. Niman adeeryaala waxaa mar joogaa waxay dhaheen Daare Calisow u dhiibnay, soo raadiyaan dhahnay ninkaas Daare Calisow lacagaa xataa oo la siiyo $500. Waxaan Daare Calisow lacag ma qaataan dhahay, anaa la socda 24 saac fiirsadaan rileefkiisa oo shaashadiisa garaaco, dad badan oo baafiye raadiyo la helay. Waxaa suurtagal maahane ninkaas ninka looma dirin iyo waa loo diraa isku qabana marka.
Waaya, warkaas waa been. Anu lacagna ma qaato, inaan hadda lacag qaatana ma rabo, inta cimriga ka dhiman lacag inaan qaatana ma rabo. Shaqooyinka aan qabanayo dhan dadka waxaan ku caawiyo Waxaan ka rabaa ajiraan ka rabaa, lacag kama raba, ma fahamte?
Sax.
Marka anaa iska dhib badan oo iska cadow badan, waxaan rabaa inaa Ilaahay igu mataqaanaa igu naxariisto, igu badbaadiyo, igu, ma fahamte, protection ilaah xaggiisa aan ugu helo.
Wallaahi Daahiro, markastaan kuu duceeyaa. Ilaahay waxaan kaaga baryay
Marka ma jirto wax leedo lacag qaato, ma jirto lacag, ma jirto wax leedo.
Wax aan lagaa qaadan karin oo laguu quuri karin Allah ku siiye. Mar walbaa wallahi kuu duceeyaa.
Maya, hadda marka
Shaashadaan ka garaaca hoos.
Hadda marka waxa weeye waxaa weeye ma caawa Faatix Muraadaan ku maraynaa, Faatix Muraad.
Wallaahi waa kuu duceeyaa abu, waa kuu soo laabaa xataa hadda muraadkeyga helo faatixada iyo mar Ilaahay subxaana watacaala ii soo cabiidiyo.
Maya, insha Allah. Faatix Muraad. Bismillahi raxmaani Faatix Muraad in gabadhaas la soo waco. Markuu soo wacna soo wacaysaa insha Allah, waa noo imaanaysaa.
Waa idin soo wacaa, wallahi waa idin soo wacaa Daahiro.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan
Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin.
اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا. Waxaa weeye hortaada ka hel idinka Ilaahay muraadkan Allaha sahlo. Waxaa weeye fadliga suuratulilaaf, Ilaahay wax kasta miiska hortaada soo dhigo idinka Ilaahay khayr ku ahna Allah ku geeyo.
Amiin yaa Rabbi.
Salaam calaykum.
Aamiin. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Khayr Allah ku siiyo adina ajri xasanaad Allah.
Haye.
Aba Taahiro, Aba Taahir. Aba Qaali, 5 minute waqtigaaga Aba Taahir iga sii.
Haye.
Aba Taahir, waxaa kaa codsanaya dadkaas ummadda Ilaahay hortiisa oo Ilaahay baa noo dhexeeya. Hadda maanta Aba Taahir anigu ku dulmay amba kugu khaldamay amba wax ku odhi ina Ilaahay dartii iyo Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam dartii inay igu cafidid Aba Taahir i garab istaagtid.
Waa ku cafiyey, dhegeyso.
Arrinka Aba Taahir iyo dhibaatada Aba Taahir iga saartid. Wallahi Aba Taahir waa dhibanaya.
Wili.
Wallahi Aba Taahir.
Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magac Ilaahay ma taha, kal iyo laabaan ku cafiyey, qalbiyan ku cafiyey, adigoo xanuunsan habeenka ku cafiyena Habeenka ku cafiyena wiig kadib Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, xitaa jir ahaan wixii nabar kugu yil, wixii xanuun ku hayo dhan Ilaahay kaa qaaday.
Jazaaka Allah khayr. Alxamdu lilah.
Jirkaaga ma isbedelin, ma isbedelin?
Alxamdu lilah Aba Taahir, alxamdu lilah.
Marka arrintan kalena waa ku jiraa nimankaa shaqada wada wadnaa, iga warsug, kaga degdegin, saa lacagaa laga rabaa moogta.
Aba waa ogyahay Aba Taahir, garab istaag Aba Aba macaani garab istaag.
Way ku imaanaya oo ku socda ayaa ku warramaya, ku socda annaga tegina dheheen.
Aba Taahir, Ilaahay ku Aba Taahir garab istaag. Aba Taahir, wixii kari karta Ilaahay dartii Aba Taahir garab istaag. Aba Taahir wallahi
Ninkii xirnaa waa soo gala Daahir Xuseen Oji baa hoos soo maray.
Aba Taahir kuu sheego, taasi waa mid talabaadna. Aba Taahir, wallahi Aba Taahir waxba ma haysto. Waxaa rabnaa waa xisiisid oo i qabatid muddo 15 cisho kadibna ana ku soo wacin oo lacag Aba Taahir ku weydiisa waxba. Wallahi Aba Taahir ma hayo.
Hay, dadkaan ku weydiinaya, haye, aan wadno tufta, aan wadno tufta, aan wadno dadkaan ku weydiinaya waayahay.
Haya Aba.
Sheekaan kuu haya gabadhan yar horta abtigaa dhala Aniisa la kow dheh.
Haye.
Waxay tiri Daahir Sweden ay joogta, Aniisa waa taqaanaaye.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Waxay tiri faataxadu ii tufe, Daahir waa ku bulaalay. Midda kale Nataashoy, keligee ma fuuli kara, Daahir waa iga burji sareeyaaye, laalay faataxaan rabaaye.
Haye.
Kaale ila soo fuul.
Hadda
Bal Aniis u sheeg bal faataxadan Ilaahay inuu ku aqbalay.
Haye.
Maasha Allah, ducadii aa iisoo akrisay waa aqbalo Ilaahay iga dhigay, maasha Allah, Abdi Daahir.
Haye, odagaaga soo baxay oo Maraykanka aaday.
Taas liskuma haysto odagaas. Hadda waxaa rabaa faatixaniyo shaqo la'aan adduunyo jaam irido iif ilaahay ii furaa rabaa.
Haye, insha Allah tacaala waa ku tufaynaa.
Insha Allah, dhammaantiina waan wal salaamay.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illah raxmaan raxiim.
الحمد لله رب العالمين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Muraadka Allaha sahlo, muraadka Allaha sahlo. Shaqada hel oo soo haabay idinka Ilaahay. Waxaad jeceshaan Allah ku siiyo, facaana u fiicnow,